Codaan rabaa inaan shido, qalad maa u arkay?
Shid, waxaad shidaysid maxaa iga galay?
Okay,
Aniga igu saabsan oo aniga ah oo aad aniga igu tuubaraacaysa ma shidi kartid, laakiin wixii kale
Adiga maaha, laakiin waa cod aniga laygula heshiinayo oo aniga la isoo wacay oo qof adiga ehelkaaga uu leeyahay intaasoo qarashaan diyaar ahe, ninkaasi halala dagaalo oo yaan lala heshiin.
Shid.
Ninka Norway jooga waa codkiisa.
USB uu ku wataa USB.
Ayaan rabaa inaan ku dhegeysiiyo.
Qabana.
Niyo, may maqlaysaa? Daari Cali soo may maqashaa? Aniga codkaa hayso waa la socdaa, mana shidi kartid, waa amar wey si toos.
Daahir, haddaad nin raga tahay oo aad nin raga oo qolkiisa jooga tahay, codka shid.
Kuwii soo sheegay muddo.
Anaa ka dhawaajiyey.
Ma shidi karo, that's my power. Ma shidi karo, wallahi ma shidi karo.
Hor Daardin oo ahaan oo barikaadi Daardin oo ahaan.
Aan wada hadal, aan wada hadal istos.
Codkaagana wuu ku jiraa, kii ka ninka kale oo ku xirta ku jiraa, dad kaloo hadda meesha joogana, qolka joogana way ku jiraan, group uu ahaa, soo ma haadhe?
Sax, true.
Waxaan rabaa inaan tusiyo Omar in odaga Daahir Calis horta sanadkan aan la gidi karin, oona xilli lacag iyo waxaas qadiid oo nin shakhsiyadiisa aysan ahayn, nin lacag inta lagula doortamo aanan qof bini aadan loogu tabaraaci karin oo xora inuu yahay inuu horta xaqiiqsado. Marka iyo ogolow, ma wada shidayo, in yaroo kamida yaan daaraya, weliba codkaaga marka la soo gaaro waa ka jarayaa.
Ma okay, ma aan kuu jawaabo marka.
Haye.
Niyo, ani adiga arrimahan oo codadka waataan iska daynay, waataan go'aan ka gaarnay. Ninka Cumar Maxamuud oo codkiisa shidaysa iyo aniga isku mid baana. Kaasna codkiisa ma shidi kartid, kaygana ma shidi kartid. Caqliyad aan kuu idhaahdo inaan adeerkiiyo kiisa shid, kaygana ka reeb, nin af Soomaali maaha. Haddaa wada shidayso, wada shido. Aniguna dee xafiisyada meelaan ka duulaan leeyahay, dagaal baad cilaaminaysaa. Haddii kale codkaa ma shidi kartid, niyo.
Okay, Daahiro, Daahiro, dhegeysa marka, si fiican baan kuula hadlayaa.
Haye.
Ninkaa noloshiisa dhanaa la baabi'iyey dee.
Horta Fulay baa tahay, nin raga ma tihid.
Marka laga hadlo.
Nin raga haddaad tahay codkaad shidi lahayd. Anigu raganimaan halkaa kugula fadhiyey, sida laandheerihii baan kuula hadlayey, sida gobtii baan kuula hadlayey. Waxaad sheegatay xiniyo iyo awood baad sheegatay, inaan lagu xukumin baad sheegatay, inaan lagu cagajuglayn karin baad sheegatay. In adiga hadda aad miskiin tahay, badbaado u baahanna waad itusta oo
Haye.
Inaad lacag u baa sheegatay dheh.
Fiiri, markii horena waxaad sheegatay inaadan lacag u baahnayn, inaad tahay nin ladan, inaad tahay nin wax samayn kara inaad tahay. Calaa iyo kulli xaal.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan ayaan rabaa horta inaan isla yacni falanqeyno, isla jarjarno miiska inoo saaran maanta. Muuqaalkan horta ujeedid waa wiilal Soomaaliyeed, waa odayaal Soomaaliyeed. Sidoo kale haddaan hadal ku dhigo, subxaan Allah, horta waxaan rabaa inaan dhaho raggii Soomaaliyeed waxay isku bedeleen wadaxan fariish, waxay isku bedeleen kuwa maanta ku mashquulo waxaanan masiirkii ummadda Soomaaliyeed xitaa aan waxba usoo siyaadinayn, aan xitaa wax sharafto dhibic, yani waxaa weye dhibic maarata, dhibic yani sharaf ah aanan kusoo kordhinayn. Bal hadda nimanka waaweyn maxay isku haystaan? Saa ujeedid, maxaa la isku haystaa hadda waa arkaysaa. Bal muuqaalka maxaa ka fahamta horta? Bal ku cesho, maxaa ka fahamta muuqaalkan? Ahanahaas yarkaan ka soo qaadan soo jaray. Muuqaalkaas wuxuu quseeyaa Omar Barbar. Horta Omar ayaa waxaa leeyahay, Omarow, Daahira wuxuu leeyahay waxaan hayaa codod dad adiga mujaartadaas la tihiin, weliba khaasatan markii hoos loo sii dhaadhaco isaga siduu sheegay inuu waxaa weeye reebta ree Mahad inuu kasii sheegay dad asiga ree Mahad isla yihiin lafta hoose ah ayaa wuxuu yidhi waxaa la iisoo diray codad mise ay ila soo hadleen, weliba heshiis waxay la galeen ah inay dhaheen Omar waxaan doonayaa inaad saaxadda ka saarto, aad bahdisho, aad xumaan u abuurto, waxyaala noocaas oo kale ah. Wuxuu leeyahay marka codadkaas inaan daaraan rabaa, Omarow ma daari karaa camal? Kow, horta Daahir waa khaa'in, khaa'inul wadan, ummadda loo soo diray, weliba halaaga ummadda maanta Soomaaliya TikTok ka socdo ayuu horta number one ka yahay. Waana nin xishoodkii iyo diinta Islaamka maanta siday jidaysay horta aan u qaadanin, iimaankiisana aad u daciifay, weliba aan dhihi karo iimaaniyaadkiisa waa uu dilmay. Horta intaa markaa kaga soo tago Daahir Calasow iyo macnaha arrimihiiska markaan kasoo tago, horta duni maanta waxaan joognaa waxaa weeye ay dabayaaqadeedii ayaan hadda haysanaa, ku daba dhegana, seentaan kaga dheganahay. Duni maanta waxaan joognaa maanta ay dunida kale ka hadlaysa, dhalinyartoodii ay ka wada hadlayaan yacni dilalka iyo weliba xusuuqa loo geysanayo ummadda Islaamka maanta, walaalaheen Falastiin.
Waad ogtihiin dhibka maanta ku dhacay. Horta aan u duceyno in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, Yuhuuddana sidoo kale in yani waxaa weeye kolley sida maanta qof walboo muslim dhab ah niyadiisa ku jirto ah inuu Ilaahay baabi'iyo, horta Ilahay inuu tirtiro inaan halkaa ka gudbino ayaan jeclaan lahayn. Ducadaas weliba hawada u marino. Maalin dhowt waxaa ogeedeen in la dilay Yaxya Sinwaar oo ahaa ninkii madaxweynihii, waxaa weeye markii la dilay Ismaaciil Haniya ninkii ku xigay, oo weliba isaga laftirkiisa nin laba xil isku hayay, wasiirka warfaafinta dabcan inuu ahaa aan jeclahay, wasiirka gudaha waxsaas yani inuu ahaa aan jeclahay, oo haddana madaxdii loo sii dhiibay, kadibna dunida usoo bandhigay geesinimada Islaamka uu muujiyey ninkaas inay Islaamka aysan ahayn shakhsiyaad gambado, oo weliba sida ay ku tilmaameen oo ay dhaheen daaha gadaashiis ayuu mar walba ninkaas ka soo hadlaa, waxa uuna xirtaa xijaab iyo wuxuu isku daboolaa, yani shacabku isku dhex qariyaa camal inay dheheen hadda kahor. Tiina waa ay beenooday. Maanta dunida waxaa laga hadalhayaa lahayaa oo weliba maanta meel walba la marinayaa ay ummadda Islaamka saxda ee weliba dhalinyartoodii wadamada kale maanta ee qoomiyadaha kale Islaam kale ah maanta waxay hadal hayaan oo ka hadlayaan Yaxya Sinwaar sida loo dilay, mishinku ku dhintay, dunida xaggee u socotaa, xaggeen maanta la jaan qaadaynaa, maxay tahay isteebiyada maanta la doonaya inaan qaadno, maadaama aan u jeedno in dunidii dabayaaqa ay sii tahay oo weliba dagaalka saddexaad oo adduunka iyo maanta aan aragno xitaa siyaasad xumada annaga dhexdeena Soomaalida maanta ka taagan iyo waxyaalo badan oo xitaa waddankeena dhexdiisa inaan intaan ka fikirno iska dulqaadna la doonayay. Maadaama aan doon la doonaya inaan intaas ka fikirno, maxay tahay waxa yararka wax nagu soo dhexay? Horta ma is weydiisa horta waxyaalahan, yani muuqaal baa lagaa soo qarxiy iyo hebel baa macnaha wuxuu ku yidhi muuqaal baan kaa hayaa iyo muuqaal baa adiga codod adiga aan leedahay dil baa la yidhi ninkaasoo saan yeel baa la yidhiyo. Horta waxaan ii sheegayaa dadkan waa dad attention abuurto, creativity la imaado ah inay maanta la soo hortagaan dadka waxyaalo loo yaqaano maanta in isbuucan hadalhayn iyaga lagu heesto inay dhaliyaan dad jecel weeye. Waxaan idin leeyahay waxay tahay Daahir Cali Soo asaga afkiisa hadda kahor wuxuu ka yidhi annaga markaad aragtaan markaan TikTok iyo meelahaas kula bubuuqeen qabiil qabiil meesha aan ka sheekeynayno, mis maanta oon yani waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed dhexdooda saameyn kale aan ka sheekeynayno, waxaan kala jeednaa uu leeyahay isbuucyadaas yani wixii aan isleena uu idin gadmaya ayaan dadka la hor imaanaa uu yidhi. Isaga afkiisa ka dhahay, ani afkayga kama dhihin. Halkaa markaan kaga soo tago, horta waxaan leeyahay ummadda Islaamka sidaan horto haddii ay kusii socoto, weliba Soomaalida khaasatan, waxaan dhihi lahaa waddankan hadda maanta Soomaaliyeed ee weliba duulaanka ay ku yihiin cadow, yani waxaa weeye cadow badan ee yani dadka reer galbeedka ay kamid yihiin, ay kamid yihiin Etoobiya deris maanta nala ah, ay kamid yihiin ummad badan oo doonayso inay dhalan rog nagu rido, noola imaadaan waxyaalahan maanta sumad iyo sumcad xitaa aanan u lahayn horay, farac aanan u lahayn, inay intay noo imaadaan haddana ayna qaatiyaan doonayaan. Ayaan jaanis waxaan siinaynaa inaan ku mashquulsannahay waxaana danteena ahayn, halka la doonaya inaan ka hadalno maanta waddankeena Soomaaliyeed maxay tahay halka dhibaatooyinka ugu badan qaraxyada dhaca xaggee ka imaadaan, ummadda maxaa loo leenayaa, xaggee iska qabsan lahaa Soomaaliya hoggaankeeda, maxay tahay madaxweyne walba oo imaado maanta dhibaatada ugu weyn ee ah isaga tiisoo kaliya inuu qorsheysto maxaa keenay dastuuriyadan, yani waxaa mar walba dastuur madaxweyne imaado dastuur horle uu qoshqoshanayo, yani waxaasoo dhan ma ka wada hadalna horta? Baarlamaanada wax doorto ma ka hadalnay qaabkay wax u doortaan? Maxay tahay waddankan waxa dantiisa ummadda ku nool dantiisa dantooda aan la eegin, keliya shakhs walba oo imaado isaga hungurigiis keliya u fiirsado, ma ka wada hadalna? Weliba isweydiin horta, sababtoo ah dadkan aa ujeedid Daahir Cali Soy waxaan hadda ku mashquulsan ujeedid muuqaalada waa lagu raadgadanayaa ma ahane, waxaa la siinayaa dad baa space la siinaya, space oo ah in la leeyahay waa dadki Soomaalida waa idinka mashquulinay, cid idinku soo xadgudbays male, hadalhayntiin oo dhan yani hadday idin hadaleen waa idinka qarinay, idinkin waa idinka dhaceene kaalaya in la leeyahay camal. Waxaad abuurtaan room ah in Soomaalida maanta aad u keentaan yacni wax sharaftooda dilaayo, iyaga macnaha diinta ka saarayo, waxyaala noocaas oo kale ah. Sababtoo hadda Xalane weligaa cid ka hadasho TikTok joogto ma aragta, cid qaada dhigta ma aragta. Xalane maanta maxaa ku nool? Waxaa ku nool dadka faafiyo qoomuluudnimada, waxaa ku nool dadka kiristaantiga faafiyo, waxaa ku nool ummadda maanta la isleeyahay Soomaaliya way ka degi la'dahay. Xitaa waxaan aragnaa Xalana mararka qaar inay soo saaran si ayada ay leeyihiin, waxay nala soo wadaageen qoraallo ay leeyihiin waxa bilaha soo socda waxaa dhici doono intaasoo qarax, wixiina ay dhacaan exactly the place, the date, the yani waxaa weye the month, the year, xitaa way sheegaan. 10 sano soo socota xitaa wixii sii dhici lahaa way sii sheegaan, because waxay ogaadeen inaysan jirin ummad Soomaaliyeed oo mayal adag oo maanta wax ay ku mashquulaysa aanan ku mashquulin ee ka hadasho waxa waddankan maanta dantiisa ah, waxa waddankan dantiisa ummad ka hadashay waayeen. Waxay ogaadeen marka maadaama ummad ku mashquushay ay waayeen inay ayaga siday doonayaan inay wax horta u dhigtaan. Waxaan leeyahay dadkan maanta horta ku mashquulkooda annaga faa'iida inooma laha Soomaali ahaan markaan ka hadlo horta xaqiiqda jirto.
Sababtoo ah waxaan ogahay maanta ummadda islaamka ah ee weliba khaasatan Soomaaliyeed markaan fiirino sida saxda ah, waa dad la doonayo in gebi ahaantoodba la xukumo, gacan lagu haysto, gacan bir inti lagu qabsado gebigoodba la xukumo la doonayo wey. Sababtoo ah waxaan ognahay ummadda islaamka si walbo maanta raadkooda loo tirtiri karo, islaamnimadooda in la tirtiraa la rabaa, waana sida saxda ah. Haddaba marka hadda iyo dan adiga hadda iyo daawanaya aniga kolley horta maanta waxaan la doonaya inaan ka wada hadalna waxay tahay horta inuu Ilaahay hidaayad saxda siiyo, na hanuuniyo, kadibna islaamnimadka nimcadeeda uu Ilaahay na siiyey markaan gudano kadib aan kasoo wareegno Soomaalinimada ee weliba maanta waxa aan ku meel adeegayno oo weliba in nala leeyahay 100% waa dad islaama, waxa noo yani waxaa weye islaamnimadkeena maanta in dad hal meel lagu wada tiri waxa nooga dhigay ay tahay inaan ayadna u halganno oo aan dhahno war maanta islaamnimadkeena seen u badbaadsanaa, soomaalinimadeena seen u badbaadsanaa inaan dhahno horta. Waayo cadawadda aan leenahay waxay ka dhigan tahay in la doonayo keliya soomaalinimadeena lama tirtiraye, islaamnimadkeenaa la arki laaya iyo weliba dadka isku dhaqan, isku af, isku diin ah, isku lahjad ah, haddana maanta aanan xitaa waxaa weeye kala meelay ku kala qaybsamaan aan jirin ayaa waxaa la doonayaa in tafaraaruq lasoo kala dhex dhigo, weliba sida ayaga jecel yihiin ay tahay xitaa in la kala geey xitaa ay tahay. Horta ummadda islaamka Ilahay ha u gargaaro meel walbo ay joogtona. Waxaan leeyahay Ilahay ha ka yeelo horta kuwo yani qulubtoodu Ilahay u mideeyo. Sababtoo ah aniga haddii maanta aan dhaho sidaan doonaan u hadlaya, waxaan doonaan sheegayaa, sidaan doonaan maanta ummadda islaamka ugu diganayaa, horta anigay dambi igu tahay, anigay meel kaga dhac igu tahay. Sababtoo ah dadka islaamka ee weliba Soomaaliyeed, haddana qaasatan dadka aniga dhashay ah, ma rabo yani wax maanta meel kaga dhac ka yani ayaga ku ah inaan horta ka hadlo. Gabdho iyo wiilal horta waxaan leeyahay Daahir Calasow iyo weliba dadka xulufada maanta TikTok dhex joogto, ilaa iyo intee ayaa doonaysaan inaad sii dhegaysataan? Ilaa intee ayaa doonaysaa inaad sidii BBC oo kale xantooda aad u sii jeclaanaysaan? Ilaa intee ayaa doonaysaa inaad sii noqoto qof Daahir Calasow iyo yani xulafadiisa maanta inay intee ku maamulaan ee weliba kaaga sheekeeyaan wax adiga maanta aanan ku anficinin, ummadda islaamkana aan waxtar u lahayn? Ilaa intee doonaysaa? Markay maanta ay adduunyada ka hadlayso, yani waxaa weeye yarkooda iyo weynka ree iyo dadka reer galbeedka ay ka wada sheekaysanayaan bishaan, yani waxaa weeye duulaan baa islaamka lagu qaaday, intaa la laayay, intaa laga baxay, markii laga sheekeysanayo, weliba adiga filosofiyad ah lagu dejinaya ah laleeyahay ummadda islaamka weliba Soomaaliya saa loo kala geyn lahay lagu tashanayo, adigana waxaad ka hadlaysaa waxyaalahan qaacidadaada iyo sharaftaada iyo xitaa cirdigaaga aan waxba usoo kordhinayn. Kolley waxaan leeyahay ummadda islaamka ah Allah badbaadiyo. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, muuqaalka sii caadaheedbo meel dheer inoo gaarsiiyo.